Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo goordhowta weerar xagga cirka ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yeman, waxaana warar ka soo baxay Xuutiyiintu ay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerarka Israa'iil, islamarkaasna ay ku qasbeen diyaaradihii Israa'iil inay ka cararaan hawada magaalada Sanca. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in dhowr goobood duqayntu ay ku dhacday, islamarkaasna uuro iyo qiiq hawada magaalada Sanca laga arkayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan iyo macluumaadka la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qatar oo lagu wado inay ku soo oogto dacwad argagixisanimo la xiriirta Netanyahu oo amray weerarkii shalay lagu qaaday magaalada Sanca, raalli ahaada, magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, halkaasi oo Israa'iil ay ku fashilantay inay khaarajiso hogaamiyaasha ururka Xamaas. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan xaalado adag, iyadoo dadka Israa'iiliyiinta ku dhowaad kala bar ay ka soo horjeedaan dagaalka Gaza, ayna dalbanayaan ciidanka halkaa in laga soo saaro. Israa'iilna waxay sii wadaa duqaymaha iyo weerarada ka dhanka Marinka Gaza, taasi oo keentay cambaarayn iyo hadallo adag oo ka soo yeeray mid ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka. Ruushkuna war ayuu ka soo saaray macluumaadka la xiriira in uu duqeeyey ama diyaaradihiisu ay galeen, sida hadalka loo dhigay, mid ka mid ah wadamada NATO, sida NATO ay sheegayso. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Ciidanka cirka Israa'iil ayaa weeraro ka geystay magaalada Sanca ee dalka Yemen, sida laga soo xiganayo warbaahinta ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Warbaahinta maxalliga ee waddanka Yemen ayaa sheegaysa in Israa'iil ay bartilmaameedsatay wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka ururka Ansaarullah ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta inuu ka hortegay diyaaradaha Israa'iil oo weerar xadguduba kusoo qaaday dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa soo saaray bayaan kooban oo ay ku sheegayaan gardarrada Israa'iil ee ka dhanka waddankooda iyo in lagu qasbay diyaaradahooda dagaalka in ay dib u gurtaan ka hor inta aynan qaadin qaar ka mid a weeraradii ay ku talagaleen. Hay-adda ama shirkad ka shaqeysa shidaalka oo Yemen laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil ay duqeysay meel loogu talagalay in agabka caafimaadka lagu kaydiyo oo la yidhaahdo ku taalay waddo ku taalla magaalada Sanca oo la yidhaahdo Asitiin. Dhinaca Israa'iil, janaalka 12aad ayaa sheegay in weerarka Sanca bartilmaameedkiisa uu ahaa xeryo military iyo goobaha shidaalka lagu kaydiyo iyo warbaahinta Xuutiyiinta. Janaalka 14aad ayaa sheegay weerarkii ugu horreeyey ayaa ciidanka cirka Israa'iil ay laba gantaal la beegsadeen xarunta Yaxya Sariic ee warbaahinta ciidamada waddanka Yeman ee Xuutiyiinta. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaha Xusaan Badraan ayaa bayaan uu soo saaray ka hadlay weerarkii Qatar lagu qaaday 24 saac ka hor.
Wuxuuna sheegay in dembiyada Israa'iil uunan saameyn ku lahayn go'aan qaadashada hogaanka ururka Xamaas iyo iskudubaridka ka dhexeeya ururada kale iska cabinta wada ee Falastiiniyiinta. Badraan ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray dembiyada ay Israa'iil galayso ayaa khatar waxa uu ku yahay amniga gobolka Bariga Dhexe iyo xasiloonidiisa. Badraan oo ah mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa degan dibadda, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii Qatar ku shireeyey markuu weerarka dhacayay. Bayaankanna waxaa muujinaysa in uu soo saaray inay tusaale cad u tahay in aynan waxba ku gaarin weerarkii xagga cirka. Koox qareena ah oo wadanka Qatar jooga ayaa amar waxay dowladda Qatar ku siisay in ay ka baaraan degaan sidii dembiyo caalami ah loogu soo oogi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee la xiriira weerarkii uu ku qaaday hogaamiyaasha ururka Xamaas ee ku shiriyay magaalada Dooxa. Ilo Qadari ah ayaa wararkaasi soo xiganaya. Netanyahuna waxaa mar horeba maxkamadda dembiyada ee caalamiga ay kusoo saartay dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo kuwo dagaal laguna xiriirinayo dagaalka iyo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Bayaankan laga soo saaray Qatar ayaa 24 saac ka hor waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Cotani in weerarka Israa'iil oo ku tilmaamay inuu yahay argagixiso ay dowladda ka dambeysay, uuna amarkeedu bixiyey Netanyahu, wadankiisana uu xaq u leeyahay in uu ka jawaabo sida qaanuunka caalamiga ku qoran. Taliye ka tirsan ciidamada dhexe ee Israa'iil ayaa qirtay in guuldaradii kasoo hoyatay in la iska difaaco weerarkii Oktoobar 7deedii ay ururka Xuutiyiinta, ururka Xamaas soo qaadeen. Uu yiri wax badan ayaan ka baranay, waxaasoo kalena mustaqbalka ma dhici doonaan. Senator madax bannaan oo ka tirsan aqalka odayaasha ee wadanka Maraykanka Bernie Sanders ayaa si weyn u cambaariyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa oo ku sheegay inay tahay xukuumad xag jir ah oo waalatay aan la xakamayn karaynin. Sanders ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay caruurta marinka Gaza baahi u dilayso, xadgudubna ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo duqeysay wadanka Qatar. Waxaana hadaladiisan ay la socdaan warbixin la xiriirta in Israa'iil ay weerartay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaana intaa dheer in caalamka oo dhan uu walwal weyn ka qabo in ay Israa'iil dardargelinayso dagaalka. Sanders ayaa ah senator aad u cambaareeya tillaabooyinka military ee Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, wuxuuna ka dalbay dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyn ku samayso siyaasadda lagu taageerayo Netanyahu. Sida laga soo xiganayo arahda laga ururiyey dadka Israa'iil oo lagu daabacay bog internetka laga leeyahay Walla la yiraahdo, ayaa 47% dadka Israa'iiliyiintu waxay taageersan yihiin in ururka Xamaas dalabkeeda ah inay Israa'iil ciidamadeeda kala soo baxdo marinka Gaza, taa beddelkeedina maxaabiista lasoo daayo. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda aynan u qorshaysnayn inay bartilmaameedsadaan goobo ku yaala wadanka Poland, halka dowladda Maraykanka safaaradeeda safiirkeeda ku sugan NATO oo xaqiijiyay in dowladda Maraykanku ay barbar taagan tahay Poland oo ah wadan ay xulfalo tahay kadib markii xadgudub lagu sameeyey hawadeeda. Bayaanka laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyo aynan jirin la qorsheeyey ee ku yaala gudaha wadanka Poland. Diyaaradaha droniska ee Ruushka uu kaashanayo dagaalka ka dhanka Ukraine ayaa waxay gaari karaan, buu yidhi, 700 oo kilomitir oo keliya. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka safiirkeeda NATO Matthew Whitaker oo xaqiijiyay in dowladda Maraykanka ay barbar istaagi doonto wadanka Poland oo la sheegay in xadgudubyo ay hawadeeda kusoo sameeyeen 24 saac ka hor diyaarado dronis ah oo ay ka hortageen ciidanka cirka ee NATO, oo sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah ee soo kordha ee degdega, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadigaahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waanu imaan doonaa weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca iyo arrimahan waxaa laga yiri, laakiin xagga Qatar aynu eegno. Maxamed, Qatar waxaa lagu tiriyaa waddan xulafo la ah Maraykanka, isla markaasna saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku yaal Bariga Dhexe uu ku yaallo duleedka magaalada Dooxa, waa saldhigga Al Cudeyd. Marka inta badanna waxaa la yidhaahdaa waddamadan sababta Maraykanka saldhigyada ay u siiyeen waxaa ka mid ah amnigooda inay ilaaliya, iyagoo laakiin cabsi ka qabay Iiraan sida hadalka loo dhigay iyo Sadaam Xuseen markuu Kuwait uu weeraray. Laakiin hadda xulafadii Maraykanka ayaa soo weeraraysa oo hubkii Maraykanka ayaa lagu soo weeraraya. Maanta waxaa tegey magaalada Dooxa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Waxaa kaloo tegi doonaa suldaanka Cumaan. Waxaa kaloo berri la filayaa inuu tago Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Qatar bayna iskugu tegi doonaan. Ma kula tahay arrintan inay ka fakerayaan mustaqbalka amnigooda? Maxayse arrintan khubarada Maraykanka ka yidhaahdeen in Qatar iyo waddamadan kale gobolka isku hadlayaan Maraykanka?
Scott Ritter oo ah nin arrimaha caalamka lafagura, islamarkaana ahaan jiray ninkii ka shaqeeyey sidii bamka nuclearka lagu burburin lahaa ama hubka sida baahsan wax ugumaada markii Itixaadka Sovietiga ee Maraykanka ku heshiiyeen in hubka laska dhigo, wuxuuna ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa baaritaankii lagu sameynayay hubka sida baahsan wax ugumaada ee dalka Ciraaq. Haddana waxa uu ka faallooda arrimaha caalamka. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa weeye xadgudub ayay geysatay. Waddanka Qatarna waxa uu ku tilmaamay in uu saaxiib dhow uunan la ahayn Maraykanka ee uu yahay waddanka Maraykanka uu difaacayo, islamarkaana waddanka Maraykanka mustacmarad u ah, waa siduu hadalku dhigay. In xadgudub lagu sameeyo waddan saaxiib iyo xulufo waa uu diiday ereyga la yidhaahdo. Ninkaasi khabiirka waxa uu sheegay waddankani in xadgudub lagu sameeyo waxay meel gadhac ku tahay waddanka Maraykanka. Cid aaminaysa waddanka Maraykanka lama arko. Tan kale, Steve Bannon oo hore u ahaa madaxii arrimaha istiraatiijiyada waddanka Maraykanka ayaa asna sheegaya in Netanyahu uu khatar ku hayo dadka Yuhuudda ah. Waxaana muuqata go-aankan uu ku qaatay inuu weerar ku qaado Qatar in ay muujinayso in ay cid xakameynaysaa jirin, xadgudub weyna u geystay. Taana waxa ay dhibaato ku tahay danaha waddanka Maraykanka iyo danaha Yahuudda. Sidoo kale waxaa asna arrimahan mar hore ka hadlay oo ah saaxiibnimada Maraykanka Professor Sachs, Jeffrey Sachs, oo soo xiganaya nin hore u ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo la oran jiray Henry Kissinger, in saaxiib aad la noqoto waddanka Maraykanka caafimaadkaaga uma fiicna haddaa waddan tahay, haddaa cadowgiisa tahayna waa kasii daran tahay. Qatar dhibaatada ku dhacday ma aha oo keliya in lagu soo xadgudbay hawadeeda. Agabka difaaca cirka waxay ka gadataa waddanka Maraykanka, tababarka waxaa ciidamadooda siiya Maraykanka, hubka iyo agabka iyo diyaaradaha lagu soo weeraray kharash iyo lacag uma waayin inay gadato diyaarado F-35. Waxaa lala yaabay ayaa waxay tahay sidee ku dhacday in diyaarado inta tagaan hawadeeda ku xadgudbaan, cidna ogaan weyday oo ay burburka aragtay iyo dhibka aragtay geystaan iyo wejigabaxnimada.
Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye wadamadan gacanka oo saaxiibka dhow la ah wadamada reer galbeedka ayaa hadda waxay ka shallaayayaan in xaaladda socota aynan ahayn mid lagu sii aamini karo wadamada reer galbeedka. Gaar ahaan dhaleecaynta lasoo jeedinaya ayaa mid aada daciif u ah. Cid wax ka qaban karta Israa'iil oo reer galbeeda ma jirto. Dabadan waxay kula jirtaa Maraykanka. Maraykankana hadalka uu soo jeediyey hadal waxaa muuqata ah sasabid iyo sabarsiin, sida hadalka loo dhigay uu Qatar u jeediyey. Qatar maxay samayn kartaa? Su-aalaha ayaa la isweydiiyey. Qatar waxaa xadidan baa layidhi waxa ay ka qaadi karto tillaabada Israa'iil ay qaaday. Waxaad moodaa xisaabaadka Israa'iil inay weerarkan ku qaado Qatar ayaa dadka lafagurayaasha waxay ku sheegayaan Qatar saraakiisheeda cambaareyn keliya ayay soo jeediyeen, khiyaaraad kale oo ay ku xakamayn karaan waxa Israa'iil caadiga u ah oo ah xadgudub inay ku samayso cid kasta ayaa yar. Ninka la yidhaahdo Tom John Solvet oo xagga wuxuu leeyahay shirkad ka shaqeysa qiimeynta ku imaan karta ciidamada sirta iyo khatarta ku imaan karta qiimeeya, oo leh shirkad la yidhaahdo Vers Melocroft, ayaa waxa uu sheegaya waxa ugu muhiimsan waxa weeye kadib markii lacag fara badan iyo waqti badan iyo dadaal badan oo diblomaasiyadeed ay lagu xoojinayo xiriirka ay dowladda Qatar leedahay Maraykanka, hogaanka Qatar ayaa hadda waxay ogsoon yihiin saameynta ka dhalan karta tilaabo kasta ay qaadaan ee xiriirka Maraykanka wax u dhimi karta. Haddaad Israa'iil yac tiraahid, xiriirka Maraykanka aad la leedahay ayaa wax noqonaya, ayuu sabeebaya. Qatar ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku cambaareynaysa. Waxay ku tilmaantay weerarka fuliynimada ah Israa'iil weerarka ay qaaday, waxayna ballan qaaday inay tallaabo xagga qaanuunka ka qaadi doonto Netanyahu oo ay horgeyn doonto Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga laftirkeeda ayaa gacmo ku gabasho ah oo madaxdeedii cunaqabateyn lagu soo rogay, qaarkoodna loo diiday dalka wadanka Maraykanka.
Waa hagaag, waanu imaan doonaa oo kusii socon doonaa isla qodobkan oo nin kaloo khabiir uu ka hadlayo, gaar ahaan sida loogu baahan yahay in loo midoobo Israa'iil ka hortageeda. Laakiin arrinta aad soo hadal qaaday oo ah inaan la aamini karin Maraykanka iyo xulafadiisa oo waddamadan ay isku halayn jireen, maxaa u furan oo kale? Maxay samayn karaan? Haddii ay ugu yaraato Shiinay aadi karaan ama Ruush sida, laakiin Maraykanka ciidan meesha u keenay oo iskugu dayayo inuu u muujiyo awooddiisa, hubka faraha badanna uu ka iibinayo, maloo taa laftigeeda ma loo ogolaan karaaba baa la isweydiinayaa.
24-ka saaca lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ayaa la fugurayay dagaalkan ay Israa'iil ku ballaaranayso gobolka Bariga Dhexe saameynta uu yeelan karo, waxa ay yeeli doonaan wadamada Carabta ee kulmaya ee shirarka qaar yeelanaya lama saadaalin karo. Laakiin waxyaabaha lafagurayaasha ay xusayaan waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe xasaasi ayuu u yahay marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamka, saliidda iyo gaaska marka la fiiriyo. Qatar waxay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan marka ay timaado maalgashiga wadamada reer galbeedka, Britain iyo Maraykanka labadaba ha ahaato. Haddii xadgudubka intaa la-eg lagu sameeyey, haddii ay arrintaani sii socoto, waxaa laga yaabaa wadamo kale inay saameyn ku yeelato. Waxaan kaloo toddobaadyadii lasoo dhaafay warbaahinta Carabta ay qorayeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qabo fikirka ah Israa'iisha weyn, oo dhulka uu tiigsanayo ay ka mid tahay wadamada Sacuudi Arabia, Ciraaq, Jordan, Suuriya, Lubnaan iyo deegaano ka mid a wadanka Masar. Tallaabada ay qaadi karaan wadamadani maxay tahay xaaladan adduunka uu kala guurka marayo? Masar iyo Imaaraadka waxaad moodaa inay tashadeen oo hadda ay BRICS ku jiraan oo ay muhiim u yihiin, danahoodana uu muhiim ku yahay in ay ka arkeen inay BRICS ay ku biiraan. Wadamadan kale ee gacanka ee Maraykanka gacansaarkale leh, xadgudubkan dhacay ayaa laga yaabaa ayay khabiirada qaar leeyihiin inuu wacyigooda soo nooleeyo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye wadamadan dhaqaalana kuma yara, hub ay gataanna kuma yara. Hub fara badan ayay ka gadan jireen Maraykanka oo iyo Britain. Marka la fiiriyo wadamada Yurub, dadka ugu hub gadashada badan waxa weeye wadamadan Khaliijka oo lacag waalan haysta. Hubkii ay haysteen waa lagu ogaan waayey, waana lasaga difaaci waayey gantaaladii diyaaraduhu ay rideen ee ku xadgudbeen magaalada Dooxa.
Ururka Xuutiyiinta oo saacadahan hadda aan hadlayno idaacaddana ku jira ayaa gantaale ku riday diyaaradaha Israa'iil oo hawadooda markay soo galeen ogaaday. Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn haddii ogaadeen diyaaradahan xadgudubka sameynaya, sidee ku ogaan waayeen wadamadan qaniga ah? Intaa marka laga gudbo, waxa ay yeeli doonaan lama yaqaano, laakiin gobol waxay joogaan xasaasi ah. Lafagurayaasha arrimahan ka hadlaya ayaa waxay leeyihiin keliyihii iyo kartidii uu lahaa Boqor Faysal toddobaatameyadii joojiyey saliidda, tallaabadaasoo kale haddii ay qaadi karaan wax weyn ayay caalamka bedeli lahayd. Ma laga yaabaa Sacuudiga oo ka cagajiiday oo lagu casumay inuu BRICS galo inay arrintaani ku riixdo inuu BRICS asna wax ka raadsado bedelkeedii? Hadda Sacuudiga bedelkiisa hadda waxaa galay wadanka la yidhaahdo Indonesia. Sacuudiga dadka la casumay ayuu kamid yahay, ilaa hadda aan casumaadii ka jawaabin. Laakiin hadda sida muuqata adduunkii waa laga kala guurayaa, wadamada Carabtana gaar ahaan xukuumadahan ay caadidaadka u tiriyaan waxaad moodaa in xaalku uu ku xun yahay.
Waaya, Ruushkan u gudbi doonaa goordhow iyo warkan dhex maray NATO iyo Ruushka ay leeyihiin Ruushka soo xadgudbay, laakiin ninkan khabiirka ah oo leh gobolka waa inuu istaagaa Israa'iil sida looga hortegi lahaa, warkiisa Maxamed bal hadda inoo soo koob.
Cabdulaahi Baabuud oo arrimaha gacanka lafagura mutaqasisna ku ah, jaamacad Tokyo ku taalana wax ka dhiga, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil tallaabada ay qaaday mid horey loo arka maaha ay ku weerartay Qatar, waxaana weeye wax aan la filaynin siduu hadalka u dhigayo. Waxaa dhici karta buu leeyahay in weerarkani lagu qaaday waddan dhexdhexaadi ah oo islamarkaas nabad raadinayay, in maxaabiista Israa'iil lasoo daayay ka shaqaynayay, rabay in dagaalka la joojiyo, burburka la joojiyo, xasuuqa laga geysanaya marinka Qasa la joojiyo. In la weeraro wax maskaxda geli kara maaha. Baabuun ayaa waxuu hoosta ka xariiqayaa in gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid lagu tijaabinayo, maxaa yeelay Israa'iil ayaa waxa ay weerartay waddan ka tirsan iskaashiga gacanka Carabta, golaha iskaashiga gacanka Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta, oo labadoodaba ay ka dhexeeyaan heshiisyo xagga amniga ah. Waxa uu intaas ku daray xaqiiqada ah Qatar inay tahay waddan nabadeed, islamarkaasna martigelisa saldhigga ugu weyn ee wadanka Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay, islamarkaasna xiriir wanaagsan leh wadamada NATO ku jira, ayaa waxay muujinaysaa Israa'iil in ay wado siyaasad aan waxba la xeerinayn oo kibir ku dhisan. Siyaasadda noocaas ayaa waxay tahay buu leeyahay in laga hortago oo jawaab wax ku oola uu gobol ka qaato guud ahaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ma qaadanayaan weeye hadalka uu ninkan sheegayo, su-aasha la isweydiinayo.
Waaya, aan kusoo gabagabayno. NATO waxay sheegaysaa diyaarada Ruushka uu kusoo weeraray Ukraine inay usoo gudbeen waddanka Poland, waana waddan xubin ka ah NATO. Wuxuuna dhigayaa xeerka NATO qodobka shanaad, haddii lagu soo xadgudbo waddan NATO ka tirsan in arrintaasi ay tahay xadgudub. Ruushka laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaan duqeynay goobo Ukraine ay ka dhisatay xadka Poland. Xiisadan ma noqon kartaa mid la xakameeyo mise farahay ka bixi kartaa, Maxamed?
Haddii Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay ku adkaystaan in Ruushka ay soo weerartay waddan ka mida NATO, waxa weeye ula boocbooca iyo marmarsiyo ayay raadinayaan. Laakiin Ruushka ma aha waddan la cabsi gelin karo, hanjabaadna wax looga gurayo. Waad og tahay caqiidadiisa la xiriirta nuclearka inuu wax weyn ka bedelay, xadgudubyada lagu sheegayo uu iska baryeelay. Wuxuu leeyahay diyaaradaha la sheegayo inay wadankaasi duqeeyeen waxay gaari karaan 700 kilomitr, ka badan ma gaari karaan. Waxaa laga rabaa qolada eedeynta jeedinaysa caddayn ayaa laga rabaa. Tan kale, haddii u geysta xataa, haddii Ruushka u geysta xataa duqeyn, yaa wax ka qaban kara wey? Maraykanka meeqa duqeyn ayuu geystay? Iiraan Maraykanka sooma duqeyn? Yaa wax ka qabtay? Iiraan unbaa iska qabatay oo tallaabo qaaday. Waxa weeye adduunka qaabku hadda u socdo, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxaa loo baahan yahay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in aanan xaaladda caalamka ka jirta ee qarka u saaran dagaalka saddexda adduunka in laga gaabsado ayay khabiirada qaar ku talinayaan. Laakiin ma la yeelayaa wey su-aashu.
Waaya, waynu arki doonaa meesha ay ku dambaysa arrinkaasi. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin.
Inta ayaa caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.